Halkaasoo dagaallo goosgoosi wakhtigaasi ay ka dhacayeen. Waxaa guud ahaanba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu qarameeyey jabhadihii halkaasi ka jiray oo lagu qiyaaso ilaa 10,000, islamarkaasina qalabkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu qaabiyey, mushaarikiina loo qoray. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo kordhiyey askari kasta 540,000 oo ay qaataan maanta. Safarkaasina waxaa halkaasi uu kaga qayb galay shir caalami ah oo ay iskugu yimaadeen maalgashadayaasha caalamka, halkaasoo uu ku soo bandhigay buug dhammaystiran oo uu ku qoray baahiyaha ugu sarraysa ee dalka ka jira ee laga maalgashan karo, sida macdanta, shidaalka iyo welibana huteelada waaweyn ee heer caalami ah oo u baahan yahay dalkani in laga maalgashado oo laga samaysto, dalkana uu yahay mid amni ah guud ahaanba. Bilihii ugu dambeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha qaranka waxaa caqabad weyn ku noqotay buugga Xeer Ciise oo lagu qabanayey Saylac, islamarkaasina diidmo adag ay ka soo jeediyeen dadka dega gobolka Awdal oo si adag ugala hadlay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii u joojin lahaa buuggaasi, islamarkaasina uu ka aqbalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan aan ku sugannahay waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. 12-kii bishii 12aad labadii kun maanta oo kale waxaa loo dhaariyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu madaxweyne ka noqdo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Haddaba maanta oo ah sanadkii ugu dhammaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maxaa u qabsoomay? Markii uu la wareegayey siduu ahaa dalku? Maantase halkuu maraya? Haddaba wakhtigii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu la wareegay maanta oo kale talada dalka, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland siduu ahaa? Gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland sida gobolka Sanaag, Togdheer iyo Sool waxaa isku baahiyey jabhado magacyo kala duwan leh oo kala ahaa G SSB iyo SSC oo la wareegtay Sool bari. Isla markaasina waxaa dagaalka kula jiray G iyo welibana SSB oo isku baahiyey Togdheer iyo Sanaag, halkaasoo dagaallo goosgoosi wakhtigaasi ay ka dhacayeen. Waxaa guud ahaanba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu qarameeyey jabhadihii halkaasi ka jiray oo lagu qiyaaso ilaa 10,000, islamarkaasina qalabkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu qaabiyey, mushaarikiina loo qoray. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo kordhiyey askari kasta 540,000 oo ay qaataan maanta ciidamada qalabka sida ee dalkan, sida booliiska, militariga iyo ciidamada kala duwan ee dalka ka howlgala. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, safaradii uu ku tegey dibadda waxaa ugu badnaa dalkaasi Imaaraadka oo rukumada u aasay xidhiirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey Somaliland iyo dalkaasi Imaaraadka, oo ay ugu muhiimsanaayeen labo safar oo ahaa heer caalami. Safarkii ugu horreeyey ee u baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu kaga qayb gelay Dubay shir caalami ah, islamarkaasina ay iskugu yimaadeen madaxda caalamku, halkaasi oo uu ka sheegay madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay lama taabtaan, islamarkaasina Somaliland ay leedahay xad uu caalamku aqoonsaday 1960-kii, iyagoo la soo noqday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii, islamarkaasina wakhtigan ay leedahay ciidan qaran, lacag iyo welibana golayaal qaran oo aan marnaba laga noqonaynin. Waa sida uu ku tirtirfaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shirkii caalamiga ee ugu horreeyey oo uu kaga qayb galay Dubay oo si weyn looga soo dhoweeyey guud ahaanba dalka. Sidoo kale safarkii labaad waxa uu kaga qayb galay isla Dubay. Safarkaasina waxaa halkaasi uu kaga qayb galay shir caalami ah oo ay iskugu yimaadeen maalgashadayaasha caalamka, halkaasoo uu ku soo bandhigay buug dhammaystiran oo uu ku qoray baahiyaha ugu sarraysa ee dalka ka jira ee laga maalgashan karo, sida macdanta, shidaalka iyo welibana huteelada waaweyn ee heer caalami ah oo u baahan yahay dalkani in laga maalgashado oo laga samaysto, dalkana uu yahay mid amni ah guud ahaanba. Intaa kadib bilihii ugu dambeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha qaranka waxaa caqabad weyn ku noqotay buugga Xeer Ciise oo lagu qabanayey Saylac, islamarkaasina diidmo adag ay ka soo jeediyeen dadka dega gobolka Awdal oo si adag ugala hadlay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii u joojin lahaa buuggaasi, islamarkaasina uu ka aqbalay. Intaa kadib.
Waxaa cadaadis weyni ka soo fulay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadii degganayd gobolka Salal iyo welibana dad badan oo waxgaradka bulshada reer Somaliland ah oo ku qanciyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku qabsadaan buuggaasi degmada Saylac, balse arrintaasi waa ka aqbalay. Isla markii uu ka aqbalay ee arrintaasi xukuumaddu ay furtay, waxaa dagaallo ama rabshado waaweyn ay ka bilaabmeen caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, halkaasoo ay ku naf waayeen dad labaataneeye qof ah, islamarkaasina boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo 4 cisho ama toddobaadkii ugu dambeeyey magaaladaasi Boorama ay ugu jirtay khatar weyn inay gacanta ka baxdo. Islamarkaasina waxaa arrintaasi ku guntaday odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday inuu buuggaasi rabshadaha keenay gebi ahaanba uu joojiyo. Haddana mar labaad, mar saddexaad, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ka aqbalay arrintaasina waa joojiyey. Arrintii waxay cagaha dhulka u dhigtay caasimadda gobolka Awdal Boorama rabshadihii ka bilaabmay in ay degaan, islamarkaasina 4 cisho kadib ay magaaladii Boorama ay isku furanto, laguna soo celiyo xasiloonidii ay lahayd markii hore oo ay u guntadeen waxgaradka kala duwan ee gobolka Awdal iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo welibana madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacmaha iskugu geeyey sida ay nabad ugu soo celin lahaayeen caasimadda gobolkaasi Awdal ee Boorama. Haddaba markii uu furay buuggaasi, waxaa iyaduna bilaabantay dadka deegaanka gobolka Selel, gaar ahaan ugaaska beesha Ciise oo diidmo adag arrinkaasi ka soo jeediyey, islamarkaasina ku baaqay in ay dadka Ciise ay dagaal u diyaar garoobaan, maadaama lagu haysto magaaladoodii in ay buug ku qabsadaan. Taasi weli way taagan tahay, balse ummadda waxa socotaa arrin weyn oo lagu dhexdhexaadinayo labada beelood ee isku haysta buuggaasi qaban maysid iyo waan qabanaya, inkastoo ay dhaaftay oo iminka ay gaadhay in ay sheegtaan ama ay isku sheegtaan deegaanada. Islamarkaasina rabshadahaasi hadda waxaa jirta in si weyn loogu howlan yahay sidii labadaa beelood ee Samaroon iyo Ciise loo heshiisiin lahaa ee gogol loogu fidin lahaa, islamarkaasina mid kastaba gartiisa gacanta looga saari lahaa. Haddaba warbixinteennan oo aynu ku soo qaadanay waxqabadka waxyaabaha ugu waaweyn ee uu qabtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhibaatooyinka hadda hortaagan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii ugu dambeeyey ee uu talada dalka hayey, halkaas ayay ku kooban yihiin. Warkan war la mida inta aynu ku kulmi doonno, waa anoo Cabdisalaan Maxmed Badaa oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.